Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda banaanka soo gala, maaski xataa oo isku ilaa igu qaata, insha Allah biidnillahi alkariim.
Ku xumeen buu isleeyahay.
Waan bixi rabaa hadda banaanka imaada, haddana isla hadda waxaan rabaa inaan baxo guri abaayaa imaada, gurigay ma joogo, guri Samiira jooga.
Waxa dib ka imaan
Marka ninka waaba la jafooya, baalaha laga rifooyaa.
Sameeyey horta ugu xun yahay hadda maanta qalbigiisa ku jirta lahaa
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu Soomaaliya noo jebin. Asxaab, waxaa sameysaan please channelka haddaa ku cusub tahay gambaleelka furo, share garee, like garee.
Marka walaalayaal, idigoo raalli ah, barnaamijkana waad ku saxsantihiin, sii wada. Ilaahayna kaameeyo.
Thank you, aad baa u mahadsanta, kaaga mahad celinayaa.
Gabadhii soo hadlaysay Caasha ay guursatay gabadha horta qabiil baa ku u malayn mise inay kale bay isku yihiin.
Inta cusub ay igu soo biirta waxaan leeyahay filcomin, soo dhawaada. Waxay wataan wiilkii saaka aniga idin tusaaya sawirkiisa mujeedaano.
Adiga social media Maya, Soomaali waxay tahay waan garanaya, anu Soomaali baan ahay, Soomaalina waxay tahay anu waxaan ahay bay tahay, ma garatay?
Ilaahay Soomaali nooma jebiyo. Gabadhaasaa wadato TikTok live bay ku jirtaa, laakiin baalaha laga rifay, rag iyo dumarba wiilkii baalaha laga rifay.
Marka qabiil baa iyo inay wax isku yihiin oo inay garanayso saas ay tahay walaal, adigu dulqaad Haa.
Labadii bay miyaan garan.
Daadiyaa tahay barnaamij baad wadaa, dulqaad lahow, dhabar adeeg.
Ilaahay Soomaali nooma jebiyo.
Ciddii meega intay soo qabsata adigu wax kaa sheegta adoo u jawaabin oo intan kula saaran ixtiraam iyo respectina siinaya ayada ayar iska ka saaro meesha adoo meegaba ka qaado, ma garatay?
Maya. Wallahi dadka ra'yiga ka dhiibanaya, walaal macaan, ummadda inanka imika wiil waal dad badan baana daawanayay, 16,000 oo key baana daawanaysay. Haddaa xataa khaldanahay qofka ninka waa lagu hadalhayaa, dumar ha noqoto, rag ha noqoto, cid kaste, cunug iyo ciroole, cid kaste waa la hadalhayaa.
16,000 oo kee, 1600 oo kee.
Waxaa loo hadalhayaa asagaa iskeenay social media.
Asagaa kasbaday. Asagaa kasbaday.
Waxaa loo wad YouTube low, YouTube low.
Waan ogahay.
Waxaa loo fulaaqeynaya asagaa iskeenay. Anigu just waa soo qaatay.
Waan ogaa, anaa daawanayba, aniga kula hadlaya fidiyogiis waa arkay, fidiyogiis waa arkay uu leeyahay hadda
Leef uu ku haddaa lagu soo qoray mujeedid leef buu ku jiraa.
Ha. Live buu ku jiraa.
Asagoo taala.
Calacalayaa.
War waxaan damiir ma lahan.
Horta horta maran iga dhex gal adigoo raalaya cabaar.
Aye.
Hadal hadalow.
Horta Soomaali waxay tiraahdaa lax walba meesha isdhitaa lagu qaalaa. Ninkana isagaa is soo dhigay, walaalayaal, wuuna
Been.
Sax.
Sharaftuna iska qaaday. Imisa haddaan rag nahay, imisa haddaan rag nahay, dumarka intaan 10 carruur oo ka dhalno ayna codlo uga dhaqaaqnaa.
Yes, that's
Ciidaasay Dumarka
badan.
point good.
intaasaynu silcinaa, intaasaynu rafaadinaa, intaasaynu jirdilnaa, intaasaynu gumaysanaa.
Kaas aad u wanaagsan yahay.
Sidaas ay tahay haddana intii gabra soo istaagto social media ma dhahdo nin baa ciyaal igaga tagay. Baraadan haddaadan carruurtaada korsan karin, yaa biyaha iska xidh, shaawada iska xidh, you know what I mean?
Been ma
Ha dhalin, iska raaxayso adduunka intaad joogtid.
Sax.
Laakiinse ogow, dunidu carabi ilkaa iskugu dhow way isku dhacaan, carabi ilkaa iskugu dhow isku dhacaan, xaaskaaga berimaal waa isku dhacaysaan. So marka haddaad isku dhacdaan, dulqaadkaad ku macnaha awoodda ku saban lahayd ayaa lagaa raba. Haddaadan xaaskaaga saban karin, oodan xalin karin, oodan hagaajisan karin, oodan xaaskaaga qadarin karin, sidee ku go'aansatay inaad naa guursato?
Life aan ku jirno waa.
The first question maanta meesha taalo weeyaan. Dadka badanaa waxay dhahaan, tusaale ahaan, intii raggii fiicnaa way arooseen, wax soo hadhay doqon iyo doqon iyo maxay baa soo hadhay bay Soomaalidu tiraahdaa badanaa.
Doqon iyo nin liita.
Qof xumaan u dhashay iyo qof wanaag ku dhashay ma jiro dunida markan intaada la walaahi. Wanaagna qofna kuma dhalan, xumaana qofna kuma dhalan.
Sax.
Ma aaminsanta adiga hooyadana xumaan kuma dhashay?
Waa siduu saas ka dhigaa.
Maya, anu ma aaminsanay.
Siduu saas ka dhigaa weyaan.
Ha, anu waxaan aaminsanahay qofku waa saad ka dhigato nolosha. Marka la isbaranayo nolosha, marka macnaha xiriir la sameynayo, waa sida beer qalalan. Beerta qalalan waxaad ku beertunba kaaga soo go'aysaa.
Xaqiiqtaas.
Marka ninka ragga ma aha inuu isbahdilo, ma aha inuu xaaskiisana bahdilo. War carruurta adaa dhalay, adaa isku qaabiyey, adaa habeen dhan gabadhan dusha uga saara sidii dameerkii.
Good point.
Waa dhashay, way kaa dhaqaaqday, dee awooddeeda yeelo oo gabadha waxaan ku carruurta dhaqaalayso, waxay ilmaha ila koriyeyso. Midda iminka TikTok waxbay noqotay maxkamaddu
Maxkamadda qoysaska TikTok noqota.
wareegta. Wallahi nin baa naagtiisa naag baa la soo dilayaa, see usoo socota waxaa leedahay ninkayga ay dilay.
Maxkamadda Soomaalida
Waa maxaan kaa qaban karnaa? War dadkii shalay ku siiyey ninkaaga dowrada u tag, annaga maxaan kuu qabanaa?
TikTok maxkamadda qoysaskay noqota walaa.
Gabadhii dhaawaca la caynaya in la caayaa keena, iyadaas keentay. Naag baa la kufsanaya, TikTok soo istaagaysa, nin baa kufsaday. Oo anaga ma saldhigii booliska nahay? Dowrada saldhiga tag, waa la caynaya.
Meel qaldanay ka fahmeen Soomaalidii, Hanadow, meel qaldanay ka fahmeen walaal.
Macnaha
Social media waxay u haystaan malaha intan ay hadlayaan inaan lagu caanbaxayo sidan oo laysu soo bandhigayo, caanbax bay malaha ka tahay iyaga. Waxbaa
maya, waa xilligu rasuulkeena joogay aan joognaa, wallahi xilligu rasuulkeena joogaan joognaa, xilligu rasuulkeena sheegay.
Taas ah war war waa run.
Waxaa jirta dadka si khaldan u fahmay buu caanimadii. Caanimada wax walbaa loo samaynayaa.
Sax.
Nin baa arkaysaa wuxuu yee caanimada waddo khaldan baa lagu marayaa.
Waa sax, wiilkaasaa raacsanaani. Wiilkaas waxaan ku raacsanahay caannimo lela raadinayaa.
Ha, intaa buurinaya
Social media dadka inay caan noqdaan rabeen.
Wiilkaas wuxuu raadinayaa YouTube inuu ku kala qarxo ama views.
hadal hayno saasuu magac ku yeelanaya bes.
Wallaahi caannimuu raadinaya ninkaas, nina daacad u ahayn Soomaaliya iyo caawiyisoo dhah.
Laba cisho kabacdi YouTube furanaya qofkaas u fiirso. Laba cisho kabacdi YouTube furan doona, u fiirso.
Iimaanka Allah kaa qaado.
Maxaa lagaa caawiya?
Ah,
Naagta managa kula fuulnay, naagta managa kula fuulnay, miyaan kula isticmaalnay naagtaada? Soo ilmahaadu maadan dhalin? Maxaa lagaa caawiya?
Maya, 2000
Wallaahi ragga rag wanaagsan baa ku jiro karbaashe.
Wiilashii caafimaadka qabay haddii la saro, wallahi dhiigama soo yaacay. Ninka ceeb buu usoo dubay wallahi. Intaasaa huuna si galmaam nahay aan kufaynaa oo kaca kufaynaa oo awlaadeeda korsanaa. Sideed sideed, anagu laba iyo saddex waxba uma arko wallahi. Sideed sideed baa looga tagaa dumarkii ay dhexda u xidhaan oo wuxuu u dheer tahay hanjabaad u dheer tahay oo maxaa la dhahdaa
Afxumo u dheertahay.
Marka markuu ninku markaad kala tagtiin uu hadalkuna dhammaan waayo, uu inaad isla joogtiin iyo inaad isqabtiinba marmarka qaar aa kala saari weyd. War dumarku wallahi dhib weyn baa haysata. Hal gabar oo xaggaa kasoo cabaadayso ninkii baa iga tago oo ciyaal buu igala tagay dhahaysa ma jirto. Ma fahanteen?
Sax.
Ragow wallahi ragga ninkani meel weyn buu ugaga dhacay naadeer macaan. Ragga qaar maanta inta xaggaa iisoo koraysa xaggaa soo wada qabsatay.
Horta fiiri, horta Horta anu horta marka Maraykan baan American joogaa, dhaysa Maraykan baan anu joogaa. Mar kasta moolasha tago ama aan suuqyada tago, waxa iskaba jiidmanaya waa hooyin shan ciyaala. Haddaad weydiiso waxay ku leedahay aabahoodu waan kala tagnay. Maqaaxiyaasha haddaad tagtid waxaad arkaysaa odayaashii xaggaa ka sheekeynaya Farmaajo iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, siyaasad bay ka sheekeynayaan. Maxaa suuqyada caadiga Hablihii yaraa dhalinyaradu way wada qaawan yihiin, hablihii way wada qaawan yihiin, baxay niman madow iskala baashaalayaan.
Wallahi fadhi ku dir.
Dhalinyaradu drugs bay isticmaalaysaa, cid iska waraysa ma lahan. Hadhatoon marka gabar la xidho ama gabar la dilo ama wiil Soomaaliyeed la shuudgareeyo, ayay islaantii iyo ninka soo baraarugu leeyahay gabadhaydi waa la dilay ama carruurtaydi baa la iga qaataa isku leeyahay. Macnaha waa dhibaatooyinka taagan. War haddaadan niyo gabadha mas-uuliyaddeeda qaadi karin, aakhiro wallahi jaxiimaa jaar la noqonaysa. Inta dunida joogto, dharaaraha aad joogto dunida ka faa'iidaysto, wax fiican samee, ficil wanaagsanna muuji. Dumarka xaq dhowr waa dhaymana, dhulka ha u quurin, dhaayahiina weeyaan, dhabarka ku qaad dumarka.
Hanado waa mahadsantahay walaal, waan maasha Allah.
Maya, Abaay, waxaa la yaaba adiga
Waa mahadsan tahay Hanad walaal, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal.
Wallahi nimo badan inagu taageersan way jiraan maanta arrintan.
Waranado waxaan
Wallaahi ninkii shalay banaanka iskeena baalaha laga rifaya.
Waxaa
Banaanka baada iskeenta Soomaali maxaa saas banaanka baalaha kaaga rifaya?
Ayar inigna walaalayaalow.
Kow ani YouTube markaa soo galay saas qof kasta way qabsaday, inta gab inta gab inta gab inta gab libaaxya iga soo baxay, inta qaniyo dhac inta dhac inta dhac.
Cid walbo maanta nabarkaas ciyaalkaas iyo gabadha loo geystay isaga maanta waxba ooma arko waxaas sharaf buu ka diidaya laakiinse asaga
Iska adkaysa brother, waa kugu dhacda, ilmahaagana korso, Ilaahay kula garab gale.
Social media soo dhigay ciyaalkeed oo ciyaalkeeda soo dhigo.
Saarayo.
Maya, eeg, iyaduu leeyahay iyada ku fadeexadee buu isleeyahay, fahan muna, iyaduu leeyahay ku xumee isleeyahay.
Isagaa isbahadilay. Fiiri brother, hal maraa kaa dhex galo, isagaa isbahadilay ninkan, isagaa dharka iska Gabadha ciddo ma taqaanto, gabadha ciddo ma taqaanto.
War waan garanayaa inuu waxaan dhimaadka War waxaan dhimaadka inuu isdilo waan garanayaa, waan ogahay, waan ku ogahay. Hanad, waan ku ogahay.
Xaqiiq buu ka hadlayaa wallahi billahi xaqiiq buu ka hadlayaa
Waan ku ogahay in waxaan isdilay baa isaga weji kamaba lahaba dadkan ee waxaan dhimaadka ciyaalka owlaadu gabadhina wuu ka bahdilay, ayadana cidda garanaysa macnaha wuxuu ku leeyahay oon ku xumeen buu isleeyahay, maahan macnaha dee isma laha ninkan inuu wax wanaajiyo.
Waa ku xumayn wejiga kadib weya.
Ku xumeen buu leeyahaa.
Horta waxa
Nacabkeeda ha arkaan buu leeyahay, awlaadeedii oon baafinayo nacabkeeda ha arkaan.
Hadduu rabana baraanki dhuleysi la isku wadwada markuu gaaro viewskiisa 2000 ama xoogaa u hel, wuxuu ku leeyahay baraanki luu ahaa Soomaaliya.
Waxaa muna baraanka ma noqon karaba waxaan damiir kala.
Wallahi Jiro maxaa jira qolalka qaarkood ma arkin miyaa noloshii guriga qolka dhexdiisa lagu suubinayo banaanka socotaa?
Waraaq Ilaahay.
War
Walaal dadka kalena waa soo qaban, James baan siin, ma fahanteen?
Bes walaal, Ilaahay horta hayna sharfo walaal Caisha, ani hadalka ku dhilaada iyo Muna iyo cid walba oo noogu jirta meesha.
Arrinta topica laga hadlayo dadkaasi lagu wada raacsan yihiin oo la isbaraarujinayo, hadday hooyo noqoto, hadday wiilasha Soomaaliyada walaalaheena ay noqoto, aan isbaraarujinayno, sawirka ka qaad lagu dhaho amarka intaa le walaalayaal ma aragteen horta?
Arrinkaas midaan ka dhiibto arrinkaasi dadku waxay
Wejigiisa ha ka qaadin. Maxaa dhacay? Cunugale ilmahale muhiimadda waa qalad cunug yar inaa lasoo sara cunugiina
Ayaa arkaya mar lamaba arkaya baby, ani baby baa haystaa.
Lama arkay, laakiin
Ma jecli baby baa social media.
Asxaabi, aad baa idin salaamaya. Banaanka raba inaan ku noqdo insha Allah biidnillahi alkariim. Xaafadda abaayaa imaaday oo qadeynaya, waa baxaa insha Allah. TikTokan wallahi aad baan ugu riyaaqay oo hadda ninkan laga hadlaayo. Horta ma fiicno qof walaalka inaad ku digatid oo ku dhegtid marka uu liito, laakiin haddii oo maxay ahayd wax loo sheegaya qofkan waxaa wanaagsan.
Kornay dhoo hadalka naga furxiniyo.
Waxaa wanaagsan oo iska gaabiya hadda codka leen ka xiray marka waa ku jira lifeka weli. Waxaan wanaagsan qofka walaalka hadda wax u sheegaysa si degan oo maxay ahayd asaga keliya inaa wax ugu sheegtay, laakiin xoogaa public oo laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay kula koriyo, Ilaahayna ku fududeeyo. Marka kolley Soomaali un waa u jab, waa Soomaali u jab, waa aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan dhaho ma garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.